Kadib markii uu soo dhammaaday khudbadihii ay u jeedinayeen mas-uuliyiinta xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ay taageerayaasha taabacsan xisbiyadani, ayay socodluga waxay ku soo mareen waddada weyn ee halbowlaha, halkaasi oo ay tubeen siirooga magaalada Burco, islamarkaana ay ka bilaabantay rabshad u dhaxaysa ciidamada booliska iyo sidoo kale dad shacaba. Dadka shacabka ah ee mudaharaadayey ayaa gubay taayiro iyo sidoo kale dhagxaan u adeegsaday ciidamadaasi, islamarkaana ciidamada soo gaadhay goobtan oo ah military iyo booliska oo horey u joogay ayaa waxay adeegsadeen rasaas oo ay ku kala dareerinayaan dadkan mudaharaadaya, islamarkaana tuuraya dhagaxa iyo taayiradana ku gubaya laamiga. Xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani Doob oo isna dadkaasi shacabka la hadlay ayaa sheegay inay joojiyaan rabshadaha, islamarkaana si salmiya u banaanbaxaan. Isku soo wada duubo, waxaa jira khasaare dhaawac ah oo soo gaadhay shacabka iyo sidoo kale ciidamada booliska, balse ilaa iyo hadda ma jiraan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer iyo ka degmada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland wax rasmi ah oo ay xaqiijiyeen. Isku soo wada duubo, shacabkan mudaharaadiyey ayaa tuban shaaracyada magaalada Burco, iyadoo isku dayeen ciidamada kala duwan ee militariga iyo boolisku inay kala dareeriyaan dadkaasi. Wixii wararee ka soo kordha waxaan idinkala socodsiin doonaa telefishinka CBA. Waa anigoo ah Nuux Maxamed Cabdi.